Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa gabagabo. Haddii mudaxileedka 15-ka May 2026-ka la gaarana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma noqonayo madaxweyne awood sharci ah gacantiisa ay ku jirto. Maxaa dhacaya? Somaliland ma laga yaabaa in dagaalka ay kula jirto midnimada oo ay gooni ugoosadka ku rabto inay sii xoojiso inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ay isku dhegan yihiin? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sacuudiga oo loo aqoonsaday awoodda qarsoon iyo sunta ka ilmaysiisa Imaaraadka, ka bixitaanka Imaaraadka ee Soomaaliyana Sacuudi Carabiya ayaa kaalin weyn ku leh. Dhaawaca Somaliland iyo Puntland iyo Jubbalandba kasoo gaari kara iyo maamul goboleedyada oo dhan xiriirka ay la leeyihiin Imaaraadka Carabta, maadaama Imaaraadka alaabihiisa uu ka guranayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale weerarada ciidanka Danab ee Shabaab ayaa Al-Shabaab walaac badan ku abuuray, iyadoo ciidamada dowladda ay maalmihii ugu dambeeyey ama haweenadii ugu dambeeyey ay qaadayeen weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo loogu daadinayay saldhigyo ay joogaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab hogaankooda, isla markaana halkaasi lagu soo qaarijinayay, cidda la rabana laga soo wadanayay. Soo dhawaada. Waa Sabti, taariikhdu ay waxay ku beegan tahay 10-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mudaxileedkeeda waxaa ka harsan bilo aada u kooban. Mudaxileedka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haddii uu meesha ka baxo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharci ahaanshiyaha inuu madaxweyne yahayna meesha ayay ka baxaysaa. Tani waxaa loo arkaa in ay wax badan oo hadda dowladda awood u leedahay meesha laga saari doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinka 15-ka May 2026-ka la gaaro, 16aad ma aha madaxweyne sharciyan marka la fiiriyo. Sidaas daraaddeed Somaliland dagaal ayay hadda ku jirtaa oo ah in aqoonsi dheeraada ay hesho, inay koonfur sida ay u macsalaamaysa ay noqoto oo ay isku tashteen dal gooni ahna ay noqdaan. Marka Somaliland iyo Israel waxay ka faa'iideysan karaan ayaa la leeyahay mudaxileedkii dowladda oo dhammaaday, dowlad kale oo xilligii kala guurka wax ka bedeli karta oo nidaam doorasho gaarsiin kartana in la raadiyo waqti ay noqon karto. Muddo kororsi haddii ay noqoto, buuq gaara uu ka dhalanayo, in iyagu intaas ay ka shaqayn karaan Somaliland in lasii kobciyo gooni ugoosadkeeda iyo in aqoonsi ay ka hesho wadamo kale oo dunida ka mid ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddadaas kooban ee ka harsan muddo xileedkiisa gacanta kuma hayo Somaliland oo way go'day. Jubbaland gacanta kuma hayo oo way diidan tahay siyaasadda dowladda Soomaaliya. Puntland gacanta kuma hayo oo waxay diidan yihiin wax ka beddelka dastuurka iyo siyaasadda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena mucaaradka gacanta kuma hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa tii uu tegay habeeno ka hor guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadibna uu ka dalbaday Axmed Madoobe iyo Siciid Deni in lala hadal siiyo. Waa tii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu dalbaday in barkicinta dadweynaha la joojiyo, aflagaadada la joojiyo, sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorashana laga shaqeeyo, wada hadalkana isaga furo uu u noqonayo haddii dowladda Soomaaliya aysan carqaladeynin. Laakiin maalinka xigtay shir aan caadi ahayn oo golaha wasiirada dabcan ah ayaa madaxweynihii uu hogaamiyey wuxuu sheegay doorasho qof iyo cod ah mooye wax kale oo dalka ka dhacaya inaysan jirin. Mucaaradka doorashada qofka codka haddii wax ku darsanayaan in lasoo dhaweynayo oo fikir ah, laakiin doorashadan dhan ha laga tanaasulo inuusan ogolaan karin. Waxaana sii socday aflagaadada ay dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda u geysanayaan mucaaradka oo fagaare ay ka aflagaadeynayaan, taasi oo u muuqata inay wiiqayso wadahadal toosa oo dhex mara mucaaradka iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan u dhaqmeyn sida qof mudaxileedkiisa gabagaba uu yahay sida mucaaradka ay u arkaan. Haddaba 15-ka May 2026-ka siyaasi kasta waxa uu ka hadlayaa 16-ka May waxa dhici doona aniga ma garanayo. Ninkan waxa uu ku sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyaa lagu samayn doonaa, ma la ixtiraami doonaa iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade, jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ayaa waraysi uu bixiyey maalmo ka hor waxa uu kaga dalbaday siyaasiyiinta Hawiye ee Muqdisho fadhiya in qori aysan waxba ku raadin, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo horjeedo, laakiin wax lagu raadiyo wadahadal iyo iyadoo xabad aan la ridin. Waxa uu yidhi: "Waan idin naqaanaa, waxaad soo kordhin doontaan waan garanaynaa. Xasan ayaa idin dhaama sida hadda aan arkayno." Sidaas daraaddeed in Muqdisho Qori loogu qaato Xasan Sheekh Maxamuud wax la aqbali karo maaha. Su-aal ayaa la weydiiyey generaalka oo ahayd: "Jenaraale, adigu shalay dadkii kasoo horjeeday Farmaajaad ka mid ahayd oo Daljirka Daahsoon waxaad ka tiri dowlad kama jirto waddankan, sideed maanta ku leedahay Xasan Sheekh Maxamuud qori looma qaadan karo?" Waxaana uu sheegay in dadka Farmaajo maanta taageersan isaga uu ku jiro, in Farmaajo laga khaldanaana uu sheegayo. Sidaas daraaddeed, laakiin in magaaladan qalqal ay gasho oo amnigeeda halis la geliyo oo dadka la barakiciyo in ay ka daran tahay in lala dagaalamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubno badan oo mucaarad ah ayaa leh: "Madaxweynow, talada dhexda soo dhig, weli waqti ayaa la haystaa, doorasho wadar ogol ahna dalkan waa la aadin karaa haddii aad ugu talagasho. Laakiin haddii, madaxweyne, aad kusii adkaysato in dalkan adiga uuna aad madax ka tahay, doorasho aad qaban karto, sida aad doonto aad yeeli karto, wax kala soconaya haba yaraatee ma jirto." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad Soomaaliya hogaaminaya wuxuu isku arkaa wadada ugu wanaagsan inuu Soomaaliya ku wado, geedigana meel barwaaqa uu ku furi doono, halka ay mucaaradka u arkaan in Soomaaliya uu sii fashilinayo, inuu iscasilana ay wanaagsan tahay madaxweynaha. Somaliland isagoo jooga la aqoonsaday oo wax uu ka qaban waayey, Jubbaland iyo Puntland ay maqan yihiin, mucaaradkana uusan meel ku sheegin, dowladdiina ay kusoo urureen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qoyskiisa iyo saaxiibadiisa, oo ay ku tilmaamayaan kuwa dowladnimada ganacsi u rogay oo sida ay doonaan iyagu ka sameeyey. Haddaba dhinaca kale, Imaaraadka Carabta waa tii la amray inuu isaga baxo guud ahaanba Soomaaliya. Imaaraadka ka bixitaankooda Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliyana waxay ku timid cadaadis ka yimid dhinaca isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo ee Soomaaliya qaybta ay ka tahay, oo Masar ay ku jirto, Turkiga uu ku jiro, Qatarna ay ku jirto, ee Sacuudiga awoodda weyn ku leh oo awoodooda ku baahinaya Geeska Afrika iyo Khaliijka oo dhan. Waxaana Imaaraadka Carabta la ogaaday awoodda qarsoon ee sunta ka elmeysiisa inuu yahay Sacuudiga oo keliya. Sacuudiga Imaaraadka waxa uu kusoo bahdilay gudaha wadanka Yeman, haddana Soomaaliya uu ku bahdilayaa. Somaliland, Puntland, Jubbaland iyo dhammaan maamul goboleedyadana ee xiriirkii uu la lahaa waxba iska bedeli doona. Imaaraadka ayaa la aaminsan yahay Sacuudi Carabiya inay fara ka hayaan oo farahaas ay ka hayaan ay kula dagaalamayaan. Imaaraadka iyo Sacuudiga waa tii ay gudaha u galeen wadanka Yeman, ay burburiyeen dowladdii sharciga ahayd, ay wadankaasi kala qaybiyeen. Laakiin maanta labadii xaqdarada ku heshiisay xaqii ayaa isku diray, oo waxaad arkaysaa in Sacuudiga maanta meel kastoo Imaaraadka uu joogo tallaabo uu u qaadayo, Imaaraadkana in laga eriyo uu ka shaqaynayo. Ciidruus Abu Zubaydi, ninkii u qaabilsanaa Imaaraadka kala goynta wadanka Yeman, naftiisuu la soo baxsaday kadib markii uu arkay inuusan sii noolaan karin. Ciidankiisii qaar badan oo kamid a la laayay, markab hub iyo gaadiid waday la gubay, islamarkaana cid kasta oo Imaaraadka la shaqaysa lagu ugaarsanayo gudaha wadanka Yeman. Sidaas daraaddeed awood qarsoon ayaa Sacuudiga uu ahaa oo Imaaraadka aad iyo aad uga adag. Dhinaca kale, dhaawac weyn ayay u geysan karta ayaa la leeyahay Somaliland, Puntland iyo Jubbaland iyo maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan ee xiriirka fiican la leh Imaaraadka Carabta, maadaama joogitaan buuxa Imaaraadka uusan ku yeelan karin guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Waxaana Imaaraadka Carabta ee uu samaystay xiriir aad u adag oo maamul goboleedyo iyo siyaasiyiin mucaarad iyo muxaafid isugu jira oo la aaminsan yahay wax allaale wax uu doono in ay u samayn karaan. Laakiin sidaas oo ay tahay, haddana muuqashadii tooska ahayd ee Imaaraadka uu ka muuqday dhinaca Somaliland, dhinaca Puntland, dhinaca Jubbaland iyo dhinaca koonfurta Soomaaliya, maamulada kale ee ku yaala ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, in meesha ay ka baxayso. Imaaraadka waa macquul inuu isugu yeero dhammaan madaxda maamul goboleedyada, uu geeyo wadankiisa, islamarkaana uu dowladda kusoo kiciyo. Waxaa macquul ah in uu gebi ahaanba madaxda Soomaalida inta isaga taageersan uu dhaqaale fara badan siiyo si ay u carqaladeeyaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Marka Imaaraadka, daawadayaal, dhaawac weyn ayaa la gaarsiiyey. Qorshihii Soomaaliya uu ka lahaana isagoo aan fulin ayuu meesha ka baxay. Qayb ka midaasi uu bilaabay oo ah aqoonsiga Somaliland ay heshay oo Imaaraadka door weyn uu ku leeyahay. Islamarkaana Imaaraadka Carabta diyaaradihiisa oo la mamnuucay shalay oo Jimco ahayd ayaa ugu horeysay, way soo geli waayeen hawada Soomaaliya. Waxaana hadda uu dalbaday 10 duulimaad oo uu kula baxayo dhammaan wax alaala wixii ka yaala Soomaaliya, shaqaalihiisa uu ku wadanayo, kadibna Imaaraadka uu sidaasi duurkaas isaga gelayo, Soomaaliyana aan lagu sii dhex arki doonin. Yaman iyo Soomaaliya waa uu ku jabay Imaaraadke. Wadanka xiga ee Muslimka ah ma Libiya noqon doonaa, ma Suudaan ayuu noqon doonaa? Waa wadankee? Waxaa loo badinayaa wadanka Suudaan Oo RSF ay dhibaato fara badan ka wadaan in iyaguna halkaas tallaabo looga qaadi doono oo lagu soo bahdili doono. Dhinaca kale, weerarada ciidanka Danab ee Shabaabka ka dhanka ah ayaa sii xoogeystay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo weeraradan la arkayey ciidamada dalaayadaha kubooda oo wata helikabtaradooda inay u daadanayeen xarumo Al-Shabaab ay leeyihiin, maleeshiyaadka khawaariijta ah hogaamiyaasha u ah iyo iyagaba ay leynayeen. Waxaa la galay Saako, Jilib ayaa la galay, waxaa la galay Buulafulay iyo meelo kale oo Shabeellada Dhexe ka mid a oo duqeymo lala beegsaday. Welina waxaa laleeyahay ciidamada waxaa u qorshaysan inay weeraraan meel kasta oo madaxda Al-Shabaab ay joogaan oo ay ku dhuumanayaan oo loogu geli doono. Waxaa la beegsan doonaa warshadaha qaraxyada u sameeya kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale la beegsan doonaa cid kasta oo Al-Shabaab ka gacan siisa qaraxyada iyo dilalka iyo fowdada Soomaaliya ka socota ayaa la leeyahay. Haddaba ciidamadan weerarada ay bilaabeen ayaa ah mid ka duwan weeraradii horey loo yaqaanay. Waa weeraro aamusnaan ku bilaabanaya oo wax xog ah iyadoo aan laga haynin la helayo macluumaad ah meel hebel dagaala ka socda, Al-Shabaab iyo Danabaa ku dagaalamaya. Ciidankan Maraykanka tababaray, mushaaraadkiisa Maraykanka waa uu ka jartay, dowladda Soomaaliya hadda bixisa, waana ciidan lagu soo xulo badanaa aqoon iyo karti oo qabiil qabiil badankood aysan ku imaanin intaan ognahay. Waana ciidan xitaa laba walaalo haddii ay yihiin isku darajo ay noqonayaan oo ama ay kala saraynayaan ama taliyo iyo taliyo ku-xigeen ay noqonayaan, marka ciidankaasi ay awoodda u leeyihiin in ay noqdaan kuwo markaasi awood leh oo kasoo dhalaali kara xilka loo dhiibay. Ciidanka Danab maaha ciidan laga aqoonsan karo dadka Soomaaliyeed, waana ciidan special ah oo gaar ah oo dowladda Soomaaliya si gaar ahaaneed ay u ilaashato. Dad badan oo Al-Shabaab kasoo goostay ciidankan waxay ku tilmaameen inay yihiin ciidamo marka loo sheego inay dagaalka soo galeen aad ay uga cabsadaan, sababtoo ah tababarada ay haystaan ayaa ah tababaro aad iyo aad xajmi u leh. Qaar ka mid a ciidankan saraakiishoodii waa la dilay, shirqoolaa lagu dilay ciidankan, qaar ka mid a horaa loo laayay, laakiin dowladda Soomaaliya dib u habeen ayay ku samaysay ciidankan, gaar ahaan marka Axmed Macalin Fiqi uu yimaaday wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa uu isbeddel weyn ku sameeyey ciidamadan, waxaana taas ay keentay, daawadayaal, in ciidankan howlgallada ay fulinayaan iyo dhammaan ciidanka xoogga dalka oo dhanba ay noqdaan kuwo aad iyo aad xogtooda loo ilaaliyo, kuwo sirtooda la ilaaliyo, kuwo kaamiro aan laga daba wadan, kuwo sawir aan laga daba wadan, oo xitaa ciidanka laga mamnuucay inay daroogada ku isticmaalaan gudaha xeryaha, oo daroogo la gubay aan aragnay, oo aan aragnay in taleefanada laga mamnuucay ciidamada, islamarkaana xogta in la ilaaliyo ay qayb ka tahay mid ka mid a taatikooyinka dagaalka, sida ay sheegaan dadka arrimaha militariga aad iyo aadka u yaqaana. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doono, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkani uu kusoo gaaray, fadlan kusoo biir channelkeena oo subscribe dheh, like dheh muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa.